Maanta labadiisana caruura, mid waa Bilan oo isagoo dhuubanayay dhalata, midina waxa weeyaan waa Caadil oo isagoo xidhan bay dhalata. Waa arrin qiimeynteeda leh ka gobol ahaan, ka saxaafad ahaan. Waa arrin aada iyo aada iyo aada noo damqaysa runtii. Cabdimaalig waxaanu jeclaan lahayn, maadaama isagoo xidhan 40 baxday, ilmihiisi yar 40 baxay, inaanu intaa dhaafin 40-ka wixii ka dambeeya. Waxaanu codsanaynaa in xorriyaddiisii uu helo, madaxweynuhu noo soo daaya ninkaa suxufigaa samafalaa. Siday caruurtiisu ugu baahantaybaa malaayiin bulsho ah oo kale oo u adeegi jiray oo danyar ahaana ay ugu baahan yihiin. Sidoo kale waxaan maanta magaalada Hargeysa ka yimi oo Cabdimaalig caruurtiisa inuu soo booqdo u yimi aqoon-yahan afhayeen Barkhad. Waxaanu leenahay kusoo dhawow.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle fursad noo siiyey qoyskii Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, marwadiisa Aasiya iyo awlaadiisa Caadil iyo Bilan, inaanu kusoo booqano baradooda ay ka degan yihiin magaalada Burco. Waxaan u mahad celinayaa runtii bahda saxaafadda gobolka Togdheer oo mas-uuliyad khaasa iska saaray arinka qoyska. Arrinta Cabdimaalig waa arrin runtii damqasho iyo dareen gaara leh. Saa hadda Shakaare sheegayey, ilmaha dhabtaan ku hayaana isagoo dhuumanaya buu dhashay, ilmaha marwadiisu dhabta ay ku haysaana isagoo xidhan buu dhashay. Boholyo waalid baa bartan ka muuqda. Arrintan annagu ugu nimid maha weji siyaasiya, wax siyaasada kuma tacalluqdo, kuma tacalluqdo wax cambaarayna, waa weji insaaniyadeed. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan, Cabdimaalig siyaasad shaqo kumu lahayn, wuxuu ku suntanaa uu hormood ka ahaa uu adeegidda danyarta dayacan ee gobolka, xitaa xayawaanka suxufigii wax ka qabanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka inta qof eed ogtihiin Ilaahay sababtiisa noloshooda ku bedelay. Ninkii waa laa silsiladaysnaa, dameerkii lugta la'aa, hanti gobolkani dheeraa gobolada kale Somaliland buu Cabdimaalig ahaa. Qofka dad muxsiniina wax tarana in isagana wax la taraa muhiim bay tahay. Ixsaankuna ama samafalkuna waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan dadka muuminiinta ku ammaanay. Horta aabbaha awlaaddiisaa ka maqan in xorriyaddiisii helo oo la soo daayo waa kow. Aabbaha ummadda Somaliland ka maqan ee ka xidhan ee gobolka Togdheer danyarteedii ka xidhan ee masaakiinteedii ka xidhanna inuu xorriyaddiisii helaa waa ta labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, anigu xoolana kaa codsan maayo, xilna kaa codsan maayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad nagu xurmayso ood Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso. Ilaahay adigana ha kugu dambi dhaafo, qoyskaana kaga farxi. Qalinkii qarankaadaa gacanta ku haya. Waxaanu ku leenahay, annagoo ixtiraam iyo qadarin kuu haynaa, codsigayaga ajiib.